أبدأ بسم الله مستعينا راض به مدابرا معينا، والحمد لله كما هدانا إلى سبيل الحق واجتبانا. أحمده سبحانه وأشكره، ومن مساوي عملي أستغفره، وأستعينه على نيل الرضا، وأستمد لطفه فيما قضى. وبعد، إني باليقين أشهد شهادة الإخلاص أن لا يعبد بالحق مألوه سوى الرحمن، من جل عن عيب وعن نقصان. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. Waa kitaabkeennii Sulam الوصول إلى علم الأصول في توحيد الله واتباع الرسول صلى الله عليه وسلم. Waxaynu bilaabaynaa bogga 24aad. Fasalku wuxuu ku saabsan yahay fii bayaani diddi tawxiid. Wuxuu fasalkani bayaaminayaa towxiidka. Waa inagii ka soo hadalay, maxaa ka soo horjeedkiisa ah? Waan towxiidsaday, muxuu ku jabayaa? Maxaa ka soo horjeedkiisa ah? Wa huwa shirku, waxaanan u jeedaa waa shirkiga ah. Towxiidka didigiisa iyo ka soo horjeedkiisa ayuu bayaamin, oon u jeedo ashirk. Wa annahu shirkigu, wa annahu isaga oo shirkiga aan u jeedaa, yanqasimu ilaa qismayni, laba daraf buu yeeshaa: asqaru wa akbaru, shirki yar oo aan diinta looga baxaynin iyo shirki weyn oo diinta lagaga baxo. Wa bayaanu kulli minhumaa, waxaa kaloon fasalkan ku caddayn doonaa labadaba waxa yacni maxaa shirki akbara, maxaa shirki asqara, labadaba waan kuu caddayn doonaaye i dhegayso. Washirku nawcaani, fashirkun akbaru bihi khuluudu nnaari id laa yugfaru, wahuwa itikhaadu alcabdi gayra Allahi nidan bihi musaawiyan mudaahi, yaqsuduhu cinda nuzuuli اduri lijalbi khayrin aw lidafci alshari, aw cinda ayi garadin laa yaqdiru calayhi ila almaaliku almuqtadiru, maca jaclihi lidalika almadcuwi aw almucadami aw almarjuwi fi lgaybi sultaana bihi yaطalicu calaa damiiri man ilayhi yafzacu. Wathani shirkun asqaru wahuwa ariya, fasaarahu bihi khitaamu alanbiyaa. Waminhu iqsaamu bigayri albaari kama ataa fi muxkami alakhbaari. Washirku shirkigu nawcaani, waa laba nooc. Fa shirkun akbaru, shirki weyn oo diinta lagaga baxo iyo shirki weyn oo diinta lagaga baxo. Bihi ay bihaada shirki alakbar, bihi isaga haddii lagu dhaco, khuluudunnaari, naar waaritaankeeda ahaaday, id sababtoy tahay laa yukfaru, lama saamaxo. Shirki ninkii ku godgala saamaxaad ma leh. Mar hadduu shirki ku dhintana naar inuu ku waari Ilaahay diintiisa kitaabkaa sheegay. Wuxuuna Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaau, waman yushrik billaahi faqad iftaraa ihman cadiima. Waxaa kaloo Ilaahay qur'aankiisa ku yidhi, way badan yihiin aayadaha shirkiga ka hadlayaa, Iyadoo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam lagu halqabsan, walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin, bal illaaha facbud wakun min ashaakiriin, suuratu Zumar. Nebi Muxamed baa lagu halqabsaday calayhi salaatu wasalaam, weligiina shirki looma filayo. Waxaa Ilaahay ku yidhi nebiga, walaqad uuxiya ilayka, waxyiga aad iga maqashay waxa weeye adiga iyo wa ila aladiina min qablika, adiga iyo ambiyadii kaa horreeyeyba waxaan u waxyooday oo aan u bayaamiyey oo aan u caddeeyey, lain ashragta, lawallaahi baan ku dhaartay haddaad shirki samayso, layaxbatanna camaluka, camalkaagii horoo dhani wuu dumi, walatakuunanna, waxaad ku biiri, min alkhaasiriin, inta khasaartay baad ka mid noqon. Bal iska daaye, Allaaha facbud. Maxaa ku luraya ee meel baasiyo daadayskaa ridaya? Allahay kolley haddaad wax caabudayso, Ilaahay keliya caabud, taasaan waxba kaa raacaynoo khayr mooye wax kale aanad ka kasbanayn. Laakiin wixii kale oo shirkiyaad la timaadaaba aakhiro naar buu kugu waarinayaa, camalka aad samaysatayna wuu burayaa. 80 sannadood haddaad caabid Rabbi keliya aad ahayd oo aad deedna waddada Ilaahay inagama leexiyey aad ka leexatood shirki u baydhood sidaa ku dhimato, 80 sanuu Ilaahay caabuday lagu odhan maayo. Mubtilaadkii baad la timi wixii baabi'inayey. Washirku, shirkigu, nowcaani, waa laba daraf, laba nooc. Fa shirkun akbaru, shirki weyn oo bihi bisababihi, sababtiisa ay ku ahaato khuluudunnaari, naar in lagu waaraa timaadda, id sababtoy tahay oo loogu waari laa yukfaru, lama saamaxo shirkiga. Maxaa haddaba shirki waa maxay shirkiganaan la saamaxaynin? Ii fasir sheekhow. Wahwa shirkigu itikhaadulcabdi, addoonkoo samaysta weeyaan oo yeesha hayra Allaahi, Ilaahay hayrkii ka dhigta, niddan ay wax Ilaahay la mid ah, niddan ay shariikan musaawiyan, niddan inuu Ilaahay shariik u sameeyo weeye. Niddan bihi, Ilaahay inuu shariik u yeela la yidhaahdaa shirki. Musawiyan, mid Ilaahay la gudboon waa inuu samaysto. Mudaahiyan, mid Ilaahay shabbaha waa inuu samaysto. Niddiga iyo musawiyan iyo mudaahiyan way isku macnay imanayaan. Musawiyan niddiga oo bihi ay bihaada niddi musawiyan Allaha, niddi uu Ilaahay la simayaba buu samaystay. Mudaahi oo Ilaahay shabbaha buu samaystay. Niddi Ilaahay uu la simayo oo mudaahi Ilaahay uu ku shabbahaya buu samaystay. Niddigaa iyo waxa uu Ilaahay la simayo yaqsuduhu ayuu ula qasdiyaa cinda nusuuli durri, markay aafa timaaddo iyo dhibaato isaguu baryada. Dhibaatada timaadda Ilaahay uma cararo oo fafiruu ilallaahi ma aaminsane eh, axad kaloo makhluuqa buu u yeedhaa, axad kaloo makhluuqa ayuu u yeedhaa. Maalin baa waxaa dhacday bay dhahaan Soomaalideenna, islaan Soomaaliyada ayaa adhigii habeenkaa ka dibadgaloobay. Markaasaa wadaadkii reerka ayay u timi iyadoo aad iyo aada u muusanaabaysa. Waxay tihi, sheekhow, sheekhow, iigu Xirsi xidh oo haddii rabe maxaanku dhahdaa, waxay odhan jireen marka baadidu markay lunto yani wax lagu ilaaliyo, igu nabaadiina xidh, haa, iigu nabaadiina xidh. Markaasuu yidhi, ii kaadi, Ilaahay baan kuu baryayaa. Markaasay, Sheekh hebelow, Ilaahay ha igu hallaynine, adigu ii nabaadiina. Sheekh hebelow, Ilaahay ha igu hallaynin, ii nabaad xoolaha igu nabaadiina xidh. Marka Ilaahay kuma kalsoona, laakiin haada alwadaad way ku kalsoon tahay. Subxaana Allaahi alcadiim. Waxaan dadka markaa kala dagaalamaynaa waa miskiinad intaasay ku gelaysaa. Ninka sheekha ee muwaxidkii inuu dadka war ka daaye, War ilaahna waa ilaah, addoonna waa addoone. Wixii Ilaahay qaban karo ee aan cid kale qaban karin looma igmado cidaan Ilaahay ahayn. Marka waxaa shirki ah in Ilaahay wax la barbar dhigo oo yaqsuduhu ruuxu uu ula qastiyo kolkaa cinda nusuuli duri, markay balaaya timaaddo, aw lijalbi lkhayri, ama inuu khayr u soo jillaabo bay ula irkadaan cidaan Ilaahay ahayn, aw lidafci shari, ama shar inay difaacdaan ka difaacaan bay ula irkadaan. Jalbi alkhayr ayaa cidaan Ilaahayn loola qastiyaa, aw lidafci shari, shar Ilaahay mooye cid kaloo bariin karta aanu jirinbaa addoon loola irkada. Taasi waa shirkiga lagu gaaloobo weeye. Inaad tidhaahdo Sheekh hebelow ilmaan kaa rabaa, Sheekh hebelow ilmo ayaan kaa rabaa, dee anigu carruur ma bixiyo odhan maayo ee iska tag annagaa kuu diyaarinayne. Sheekh hebelow adduun baan kaa rabaa, horta arsaaqda Allah qaybiyo odhan maaye, isaga hawlaan lahayn qoorta u ridaya. Marka ruuxu cidaan Alle ahayn waxyaalaha Ilaahay oo keliya qabto inuu u iila ma ahan. Haddii waxyaalaha Ilaahay la khaas yahay addoon loo iilana, faqad ashraka billaah. Lijalbi nafcin, waxtar in la soo jilaabo Ilaahay keliyama cid kale aanay keeni karin. Waa sida roobka imika aynu u baahanoo kale. Haddii intaynu dareerno aynu qubuuraha tagno oo aynu geel ku qalqallo oo aynu dhaha Sheekh hebelow maanta soo aakhira toos, waxaannu kaa rabnaa roob. War xaaladuu ku sugan yahay miyaad garanaysaa ninkani? Am mucadabun am marxuumun, miyuu cadaaban yahay isaganu ise waaba loo naxariistay? War ka daayo, Ilaaha addoonkan abuuray Ilaahay bari, isagaa roobka keeno ah. Aw cinda ayi garadin laa yaqdiru, yaqsudu wuxuu ula qasteeyayaa cinda ayi qaradin, ujeeddo kasta oo laa yaqdiru calayhi aanu addoonkani awoodba u lahayn, ila almaaliku almuqtadir, Ilaaha maaliga ahee awoodda la mooye cid kale waxaanay qaban karin ayuu addoonkan ula qastiyaya, uu odhanayaa ii qabo. Waa shirki. Maca jaclihi lidaalika almadcuwi, isla markaana wuxuu u aaminsan u ogol yahay lidaalika almadcuwi, kan la tuuganayo, ama sanam ha ahaado ama khayrkiiba ha ahaadee, axad kan la tuugayo oo aan Ilaahay ahayn buu u ogol yahay. Aw ilmucadamu, ama kan la xurmaynayo aan Ilaahay ahayn buu u ogol yahay. Aw ilmarjuwi, ama kanuu filanayo inuu wax u tarayaan Ilaahay ahayn wuxuu u ogol yahay filghaybi sultaanan, inuu haybka qarsoon awood ku leeyahay, bihi yatalicu, isagana uu taalacdo haybkaa inuu taalacdo buu u ogolyaho. Wuxuu aaminsan yahay shayganuu Ilaahay sokadii caabudayo ee uu tacdiiminayo ee weynaynayo ee uu rajaynaya inuu haybka awood ku leeyahay, uu taalacanayo calaa damiiri qalbiga man ilayhi yafsacu, qofkan xaggiisa u soo argagaxay qalbigiisa inuu axadkani taalacanayu aaminsan yahay. Oo waad la hadlaya, waxaad odhanaysaa ha soo qaadin sheekha wayna maqlayaa, ha soo qaadin wadaadka weyna buu odhanayaa. Markaad ba hadda iska joogtaan meelo fog ayaa haddii sheekhiisa la soo qaado ayuu ayuu afku kulqabsama, sheekhu wayna maqlayaa, aamus, haybka wuu yaqaanaa, qalbigeennu daalacanaya. Walaa yaclamu alghayba ila Allah. Wuxuu u aaminsan yahay filghaybi sultaanan, sultaan buu u aaminsan yahay awood oo filghaybi haybka bihi sultaankaas yatalicu uu ku fiirsaday inuu leeyahay buu aaminsan yahay. Axadkan la baryayuu u aaminsan yahay. Oo muxuu daalacanayaa? Calaa damiiri qalbiga man yafsacu ilayhi, qofkan u soo afsacay shaygan la baryayo, cidda u soo argagaxday xaggeeda in qalbigiisa la daalacanayo, wadaadkani daalacanaya buu aaminsan yahay. Kaasi waa shirkiga weyn. Wathaani, shirkiga labaad, shirkun asqaru baa laydhaa, waa shirki yaroon diinta looga bixin. Wa huwa ariyaa, waa inaad camalkaaga khayrka istusgeliso. Sidaana fasarahu waxaa ku macneeyey bihi sidaas khitaamu alambiyaa, ambiyada kii gunaanaday ayaa sidaa inoogu sheegay.
Camalkaaga haddaad istus ku darto inuu burayo oo shirkul asqar la yidhaahdo, asaan cadaab lagu gelaynine, camalkii aad Ilaahay hortii ka heli lahayd aanad helaynin. Wa minhu waxaa ka mid ah shirkul asqarka iqsaamun bikayri albaari, in lagu dhaarto Allaha baariga ee wax uuma cid aan ahayn. Waataan aabbahay waayaa iyo waataan indhahayga macaan waayaa iyo waataan curadkayga waayaa iyo waxaasoo dhani waa shirkal asqar weeye. Cidaan Allaah ahayn laguma dhaarto, cidaan Ilaahay ahayn laguma dhaarto. Nebiga Ilaahay laguma dhaaranayo nebiga. Waxaa dhaartu kuu furan tahay haddaad dhaar ka maarmi weydo inaad Ilaahay ku dhaarato. Haddaan cidaan Ilaahay ahayn aad ku dhaaratana waa shirki asqar ah oo aan diinta looga baxayn, laakiin khayraadkaagay gubaysaa. Wa minhu waxaa ka mid a shirkiga asqarka ah iqsaamun bikayri albaari, Allaha baariga ee wax badca ee wax bilaaba hayrkii haddii lagu dhaarto, iyana waa shirka alasqar. Kamaa ataa fii muxkami alakhbaari, sidaasna waa sida inagu soo gaadhay akhbaarta muxkamkeen la nasikhin, axkaamta sugan sida ku timi ee aan la nasikhin. Muxkam waa axkaamta muxkamka ahee aan mansuukha ahayn. Axaadiidta sugan ee aan la nasikhinee saxiixa ah akhbaarteeda sida inagu soo gaadhay in Ilaahay cidaan ahayn lagu dhaartaa inay tahay shirkil asqarna diintaa inoo sheegtay. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.